Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta wada naga daawanaysaay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oon maanta aan ku wareysanayno Maxamed Abshir Foodey oo isagoo ah khabiir arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga iyo weliba dhaqaalaha. Maantana marti inooga istuudiyaha magaalada tan London ayaan Maxamed waxaan wax ka wareysan doonaa gobolka Banaadir, marxaladihii uu soo maray iyo iminka halka uu ku sugan yahay. Runtii gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn amaba ugu weyn aan idhaahdee dalkeena hooya, caasimadna oo ah guud ahaan Soomaaliya. Gobolka ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan, marxaladahaasoo runtii adkaa sanooyinkii 25kii sana lasoo dhaafay. Haddaba waxaa maanta wax ka wareysan doonaa gobolka Banaadir iyo marxaladihii uu soo maray Maxamed Abshir. Maxamed, kusoo dhawow marka hore TV-ga Somali Cable Tv magaalada London.
Waad mahadsantahay Kismaayo, adiga iyo bahda barnaamijka oo dhan waa mahadsantahay.
Ugu horreyntii waxaad warbixin kooban naga siisaa marxaladihii uu soo maray gobolka Banaadir tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Gobolka Banaadir haddii marxaladii uu soo maray tan iyo burburkii si loo fahmo, waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo wixii ka horreeyay burburkii anigoo soo koobaya. Banaadir, gobolka Banaadir wuxuu ahaa gobol markii dalka uu ay ka jireen sideed gobol. Waxaa dhacday in sideeddii gobol loo bedelay 18 gobol July 1974, 1974-tii markii. Haddana wuxuu noqday gobol, wuxuu yeeshay xuquuq gobol. Wuxuu mar walba ahaa gobol dadka dega oo Soomaalida ah macno weyn ugu fadhiyey tan iyo waqtigii ay soo bilaabatay taariikhda Soomaaliya. Waxaa soo maray rag kala duwan oo xilal badan ka soo qabtay gobolka, kuwaasoo midba midka kale usii dhiibayay, iyadoo gobolka uu marba mar ka dambeysa ku tallaabsanayay horumar cusub, xaalado kala duwan iyadoo waddanku ku jiro. Xorriyadda markii la qaatay, xorriyadda kadib dowladdii, haddii Ilaahay ku ron yahay, dimuqraadiga ahayd oo Ilaahay u naxariistay ee madaxweyne Aadan Cadde uu ka ahaa madaxweynaha iyo madaxweyneyaalkii ku xigay Sharmaarke, kadib dowladdii kacaanka ahayd oo militariga, marxalado kala duwan way soo maray. Guddoomiyaalkii soo maray mid walba wuxuu la tacaamulay hadba marxaladda markaas uu ku jiro. Xilli iyada qaar waxaa jiray waxyaaba maanta aan laga wada hadli jirin oo markaas laakiin ahaa wax miiska saaran. Haddii aan tusaale soo qaato guddoomiyaalkii soo maray waxay qabteen, waxaa ugu horreeyey inta hadda aan ka xasuusto Sheekh Jamaal 60-kii ilaa 64-tii. Waxaa ku xigay Axmed Muude, Shariif Cayduruus nin la yidhahda ku xigay. Waxaa ku xigay Cumar Starlin. Waxaa ku xigay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Axmed Maxamuud Cadde. Waan jeclaan lahaa in yar inaan ku hakado, anigoo raba inaan waxyaalihii magaalada ku soo kordhiyey oo ka duwan guddoomiyaalkii hore. Ilaahay u naxariista Axmed lagu naanaysay Axmed Qorweyne. Magaaladu ma lahayn waddooyin waaweyn. Axmed wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey naqshad cusub ama design cusub magaalada u sameeyey, waddooyin fara badan oo maanta macruuf ah sameeyey. Haddii aan tusaale usoo qaato waddooyinkan ka farcamo Maka Almukarama oo dhan, waddadan dheer oo la yidhaahdo Wadnaha, waddooyinkaas dhan uu sameeyey. Waxyaalaha uu kusoo kordhiyay magaalada waxaa ka mid ahayd, wuxuu maadaama dadku ay markaas xorriyad qaateen, reer miyi u badnaayeen, wuxuu sameeyey qaab gawaarida iyo dadkii iyo xayawaanka sida maaragtay waddooyinka u kala isticmaali lahaayeen, ilaa heer uu gaaray xataa nadaafaddii magaalada in sharci uu kusoo rogo oo haddii Ilaahay ku ron yahay la diido in gawaaridii fardaha iyo dameerada la isticmaali jiray, in mid walba laga ilaaliyo wasaqdiisa magaalada. Ninkii sameeyey uu ahaa waddooyin khaas u sameeyey oo magaalada ay kasoo galaan marka ay qoryaha iyo cawska iyo wax magaalada looga baahan yahay keenayaan. Waxaa dheeraad uu magaalada kusoo kordhiyey, wuxuu gaarsiiyey korontadii meelo aysan gaari jirin. Marka wax la yaab lahu qabtay xilligii koobnaa oo uu joogay. Nasiib darre horumar degdeg markuu sameeyeyna waa laga qaaday. Waxaa kusoo xigay isagana Axmed Qoorweyne Cusmaan Jeelle.
Shaqo badan qabtay. Kadib Xasan Abshiraa ku xigay, waxaa kusoo xigay Abuuraas, waxaa ku xigay Cali Ugaas, kadib Cabdulaahi, kadibna Ilaah u naxariisto isagana Axmed Jilicow oo dagaalada markay dhacay ninka ugu dambeeyey oo ahaa. Kadib tii ay weydiisay oo dagaalada kadib waxay ahaayeen iyaguna Cabdulaahi Xuseen iyo nin cajiib waan jeclaan lahaa isagana inaan xuso, Doctor Xuseen Cali Axmed. Xuseen waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa aabbihii nabadda marka la fiiriyo xaaladda uu kusoo aaday dalka siduu ahaa iyo colaadihii lagala hor yimid iyo siduu maxaan kulato u maamulo, u manage gareeyey, qaab cajiiba oo nabadeedu u maamulay. Waa nin diiday in xabad ay dhacdo totally ama ciidan isaga uu leeyahay yani ay wax geystaan dhibaata, iyadoo xilligaas dadka aada isu ilaalin jiray, dadka madaxda qoray iyo lagu daba lagu waardayn jiray. Marka doctorka wax cajiib ah, Doctor Xuseen Cali Axmed. Waxaa ku xiga Cadde Gaabo, isagana taarikh cajiibay sameeyey oo ahayd in dadka oo dhanba focuskooda uu u wareejiyo yani nadaafadda, maadaama magaaladii ay magaalo aad haddii ay ku ron yahay wasaq u ahayd. Marka dad colaadii kadib wuxuu yiri qof walbo maaragtay waddadiisa ha nadiifiyo. Isagaa bilaabay oo soo qaatay, maxaan ku rahto TV-dan ka daawanay. Waxaa ku soo xigay isagana oo waqti kooban hayay Engineer Nuno. Kadib waxaa isagana taarikh cajiiba sameeyey oo isagana qayb kale kusii kordhiyey, Ilaah u naxariista isagana, Maxamed Cumar Xabeeb oo loo yaqiinay Maxamed Dheere. Maxamed Dheere wuxuu baabi'iyey wixii la dhihi jiray khadkii cagaarneed, magaalada waa isu furay. Waxaa kusoo xigay Dhagax Tuur, kadib waxaa ku xigay Maxamuud Nuur Tarsan, kadibna Xasan Xuseen Mugaab. Waxaa hadda ugu dambeeyey oo hadda haya Sheekh Yuusuf Jimcaale, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Waayahay, guddoomiyaashii soo maray runtii waxaad ka bixisay warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadkoodii iyo doorkii ay soo kala mareen. Iminka guddoomiyaasha, guddoomiyaha hadda jooga ahna duqa magaalada, maxaan ka filan karnaa?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Iyadana haddana si loo fahmo waxa laga filan karo guddoomiyahan cusub oo aan la arkin weli waxqabadkiisa, waxaa fiicnaan lahayd in waxoogaa yar haddana aan ka taabto nooca uu yahay shakhsiga uu yahay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale.
uu yahay shakhsiga uu yahay
Markaasa waxaan qiyaasi karnaa waxa aan ka filayno iyo waxyaalaha hadda uu bilaabay oo aan ka aragnay. Sheekh Yuusuf intaan ka aqaan waqtigii dambe waan bartay nin cajiib ah oo dhowr karakter leh. Dhanka nabadda wuxuu ahaa nin aad iyo aad u nabad jecel. Xagga horumarka siyaasadda wuxuu ahaa nin ka mida dadkii wax kusoo kordhiyey magaalada axsaabta cusub, oo matalan in dadku meesha ay isaga xirmi lahaayeen qabiil qabiil iyo ururo kale oo magacyo kala duwan wata, in dadku mabaadi siyaasadeed iyo xisbi yani ay yeeshaan, oo yani wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ah nin firfircoon.
Xisbi ku
Xagga bini aadamnimada wuxuu ka mid ahaa dadkii markii dhibaatooyinka ugu waaweyn dalka ay ka dhaceen, sida baahidii 2011-kii oo kale, kaamamkii ugu waaweynaa ee loo qaxay oo sida degmada Madiine oo kale dadkii ka sameeyey uu ahaa, oo yacni taariikhda ay xusi doonto wixii ay qabteen intii kumanaan dad baahi u dhiman lahayd ay badbaadiyeen. Haddii dhanka la fiiriyo waxbarashada, wuxuu ahaa nin si aad iyo aada u taageera ardayda Soomaalida ah, dhiirigeliya, kii aan wax baran karin weydiiyey sababtuu wax u baran karin ku taageera. Waqtigii koobnaa oo uu joogay dalka Masar, Egypti, magaalada Qaahira na arday fara badan oo Soomaali ah oo Soomaali weyn ah ayaa maanta waxay kuu sheegaan marka aad weydiiso waxyaabihii uu u qabtay xilligii uu joogay iyo siduu waxbarashada uu u taageeri jiray. Marka maxaan ka filaynaa? Marka intaas wuxuu ahaa xoogaa yar inta ka naqaan.
Shakhsiyadiisa.
Xagga amniga aad ugu fiicnaa sidoo kale. Muxuu marka maxaan ka filaynaa? Sidaan is leeyahay, horta jawaabta saxda ah Ilaahay baa og waxa uu samayn doono. Annaga rajada nagu jirto ka waxay tahay waxyaalaha laga fili doono oo hadda lasii arkay bilowgooda waxay yihiin: kow, la dagaalanka corruptionka ama musuqa oo uu aad iyo aad ula dagaalamay markii uu yimidba.
Waxaan ka filaynaa inuu wax badan kusoo kordhiyo amniga, maadaama uu yahay nin dhinaca nabadgelyada aad iyo aad ugu fiican, oo xaaladda nabadgelya darro ee magaalada ka jirta inay isbedeli doonto, oo iyadana sabab u ah in haddii musuqa iyo corruptionka uu bato, corruptionka la dilo waa cadaalad darro waay. Haddii marka corruptionka uu yaraado, waxaa imaanaya nabadii.
Cadaalad.
Nabadiina waxaan ka filaynaa inuu wax weyn ka qabto. Waxaan kaloo filaynaa, haddii Ilaahay idmo, inuu isticmaalo dad badan oo aqoon-yahano ah oo wax ku kordhiya gobolka, hadday noqon lahayd meelaha gobolka uu ka liito, waxyaalaha gobolka uu u baahan yahay in loo qabto oo horumar ah, dad fahmi kara oo yaqaana oo ama bartay ama haddii Ilaahay kuu ron yahay khibrad hore leh inuu isticmaalo. Waxaan kaloo ka filaynaa, haddii Ilaahay idmo, dhowrista xuquuqda waa ka filaynaa, oo in badan hore uga soo shaqeeya xuquuqda shacabka, oo ay ku jirto tan saxaafadda. Waxaan filaynaa inuu wax badan ka qabto horumarka waxbarashada. Sidaa ka warqabtaba, hadda dhibaato weyna ka taagan dhankii waxbarashada. Iskuulle fara badan oo dowladda ay lahaan jirtay oo aan hal iyo laba iyo ahayn maanta ma shaqeeyaan. Maxaa yeelay waa Duruufaha jira aawadood.
Duruufaha jira awgeed.
Ma lahan wax arday badan oo marka fuqara ahaa u baahnaan lahaa inay lacag la'aan wax ku bartaan. Waxaan ka filaynaa marka inuu aada u taageero. Waxaan kaloo ka filaynaa oo uu taageero tacliinta, tayeynta waa ka filaynaa shaqaalaha. Shaqa abuuris fara badan waa ka filaynaa, haddii Ilaahay idmo, oo markii horeba uu sameyn jiray isagoon ahayn guddoomiye. Waxaan ka filaynaa oo tan ugu muhiimsan ah marka, oo tan ugu muhiimsan ah, dhismaha gole deegaan oo gobolka uu leeyahay, oo ah tan keliya oo looga bixi karo dhibaatada soo raagtay gobolkan haysata. Haddii marka gole deegaan la helo oo uu ku guuleysto, sida haddaba ifafaalaheedii aan aragno inuu bilow yahay, waxaa hubaal ah in lagu guuleysan doono haddii Ilaahay aadmo.
Doono, oo horumar laga gaari doono.
Tusaale yar waa ka bixin karaa haddii sababta deegaan uu muhiim u yahay haddii
Waa garta, usoo noqon doonaa taas. Waxaa jirta in saxaafadda maxalliga ay qoreen dhowaan madaxa leerarka amaba nalalka inuu dhowr jeer ballan qaaday in dayactir toosa lagu sameyn doono oo mar walba la dayactiri doono, balse dadweyne ka hadlay waxay sheegeen in labadii sane lasoo dhaafay ballanqaadyadu ay ahaayeen kuwo mar walba uu ballan qaadaya agaasinkaas qaabilsan xagga nalalka. Runtii magaaladan waxay u baahan tahay bilic, nalalkana waxay ka mid yihiin bilicda si nabadgelyada usoo socoto. Waxaan filayaa kolley arrintaasi in guddoomiyaha iyo tiimkiisa cusub wax badan ay ka qaban doonaan. Maxaad u malaynaysaa marka in arrintaasi laga qaban karo?
Iyadana waa haddana qiyaas kale oo sida aan ka filayno. Anigoo aan shakhsi toos ah aan abaarayn, sida aad ka dhawaajisay masalan gudoomi agaasimaha layrarka, Anigoo aan shakhsi toos ah macnaha abaarayn, waxaan filaynaa in ballanqaadyadii hore ee xilliga isaga uusan guddoomiyaha ahayn qabsoomi waayey inay hadda qabsoomaan.
Qaybta nalalka.
Waxyaalo badan oo aan ku naqaano guddoomiyaha aawadeed, waxaa laga yaabaa in ajendayaalka ugu horeeyaba ay yihiin in magaaladu ay ifto. Ma aha wadooyinka keliya, xataa guryihii laga yaaba in la yidhahdo guri walba hortiisa ha ifiyo, inay dhacdo waa suurtagal. Aadaan uga filaynaa.
Maxamed, waxaan filayaa inay jirto in saxaafadda maxalliga ee Soomaaliya ama saxaafadda gudaha ah ay dhowr jeer guddoomiyayaasha isaga ka horreeyay ay farta ku fiiqeen, siyaabo kala duwan ay farta ugu fiiqeen, hadday noqon lahayd xagga maaragtay isdabamarinta, qaylo dhaan fara badan ay jirtay oo shacabna ka imaanaysay. Guddoomiyahana waxaad ka shanqarisay in uu yahay qof shakhsiyad wanaagsan leh oo markaasi ka hortegi kara musuqa iyo dhibaatooyinka. Waxaa kaloo jiro dhanka kale in caburin ay la kulmaan saxaafadda maxalliga. Iminkana mar dhowaad waxaa ka shanqarisay inuu maaragtay xuquuqda maaragtay saxaafadda uu qayb ka qaadan doono. Marka Sheekh Yuusuf, ma isleenahay shaqooyinka hor yaalla waa kuwa runtii adag, caqabado fara badan ay jiraan, balse aad is leedahay aqoontiisa qofeed oo kaga bixi karaa? Maxaad is leedahay markuu kaga duwanaan karaa guddoomiyaashii hore?
Haddii aan runta u dhowaano ama aan runta abaarno, horta saxaafaddu meelo badan oo adduunyada ka mid ah ayaa cabashadeedu ka taagan tahay.
Oo caburin badan ay sheegtaan inay la kulmaan, oo runtii waxaan loo baahnayn ah in saxaafadda la caburiyo. Waayo xorriyatul qowlka wuxuu ka mid yahay ama xuquuqda qofka in uu sheegan karo waxa uu qabo, oo saxaafaddana ay tahay ta gudbisa fariimaha markaas shacabka iyo guud ahaanba.
Shacab
In la caburiyo ma ahan, maxaa yeelay waa meesha keliya ama halka keliya
Laga sixi kara qaladaadka jira.
laga sixi karo khadaadka ama lagala socdo waxa jira. Marka in la caburiyo sideedaba ma ahan. Cabashooyinka saxaafadda marka meelo badan ee adduunka ay ka jiraan, wadamada xorta ay ka jiraan, oo wadamada horumaray ay ka jiraan, waxay ka jiraan meelo badan. Annaga haddii aan usoo noqonay Soomaaliya, iyadana waa la mid wadamadaasi, walow la sheego inaan ka mid nahay wadamada ugu daran. Nasiib darro suxuufiyiin fara badan ayaa lagu dilay.
Oo Soomaaliyeed
Aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay. Saxaafi waxaa la gaarsiiyey markaan maqlo dareenkayga caadimaha waa dareemi karaa xanuunka ka saxaafad ahaan iyo ka horumarkii dalka dhaawaca loo geysanayo iyo qoysaska ay ka tageen dhibaatada iyo dhaawaca loo geysanayo. Ilaah u naxariistay hadda ugu dambeysay gabadhii TV-gii qaranka u shaqayn jirtay Hindiya, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, oo caruur dhowra ka tagtay.
Hindi
Kuwa ka horreeyay o dhan oo dhammaantood midba midka kale uu ka xanuun badan oo dhammaantood xanuun badan. Marka saxaafadda dhibaato weyn ayay kala kulantaa, maxaan ku rahto, meelaha ay warar ka soo tabi Soomaaliya. Marka maadaama dal hadda xaaladahiisa xaaladda uu ku jiro ay ka duwan tahay meelo badan, dhibaato ka dheeraada ti kale ay la kulantaa. Gobolka muxuu ka qaban karaa marka oo laga filayaa saxaafadda? Iyadoo ay muhiim tahay in saxaafaddu laftirkeeda mararka qaar isku noqoto, yaa ah saxaafi, goormaase saxaafaddu ay xor tahay? Waxaan jeclaan lahaa in koorsooyin noocaasi oo fara badan ay helaan saxaafiyiinta, ama ugu yaraan qofka warka tabinaya uu noqdo qof waxan cilmigan waa fan dhan waaye saxaafaddu, qof bartay oo yaqaana inuu noqdo. Markaas waxaa laga badbaadaya inay saxaafaddu mararka qaar ku dhacdhacdo waxyaalo badan, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo xuquuqda saxaafadda oo ka mid ah horumarka dalka. Waxaan filayaa guddoomiyuhu inuu wax badan oo arrimahana uu ku baraarugsan yahay, inuu wax ka qabtana waa rajaynayna, rajo aan qabno waay.
Uu ka qaban doono. Waa gartay. Maxamed, waxaa jirto in dhowaan guddoomiyihii hore iyo kooxdiisii ee guddoomiyaasha ahaa degmooyinka la shaqeynayay ay runtii howl ay soo qabteen. Waxaa jirto marka guddoomiyaasha 17-ka gobol, 17-ka degmaan iraahda uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, in qaar fara badan ee howlo muhiim oo muuqda ay qabteen. Iminkan waxaa suuqa ku jirto amaba sida saxaafadda qaar ay sheegayaan in guddoomiyaha uu dhowaan sameyn doono isku shaandheen. Isku shaandheen noocee ayaa laga fili doonaa?
Kulle isaga keliyaha og, ilaaha og kow, guddoomiyaha og cidda uu bedeli doono iyo cidda uu keeni doono, anagu ma ogin. Laakiin waxaan qiraynaa oon kugu raacsanahay in guddoomiyaal ka mida guddoomiyaalkii hore oo shaqooyin aan marna caadi ahayn inay qabteen oo muuqdo oo la arki karo oo xataa ka badan ama ka dheeraada qiyaas walba oo horumarineed oo la sameeyo, marka la fiiriyo yani sida xawliga ay ku qabteen shaqooyinka waqtigii koobnaa oo ay joogeen. Way jiraan guddoomiyaal badan oo sidaa sheegtay haa shaqooyin badan qabtay oo TV-da marba aan kala soconnay, horumarka dalka uu ku faana ka mid ah, oo aan marna caadi ahayn horumarka iyo waxyaalaha ay sameynayaan, oo yani aan dhihi karno waxaan qiraynaa guddoomiyaalkaas inay wax badan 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 qabteen. Annagu markhaatiyaan nahay, waxaa waaye shacabku waxa waaye waa markhaatiyaal. Sida nabigu yiri waxa waa antum shuhadaa Allahu cala ardi yiri nabiga sal Allahu alay wasalam. Guddoomiyaalkii wax qabtay waa mahadsan yihiin, ugu yaraan waa mahadsan yihiin, dalkoodii wax badan ay u qabteen.
Laakiin xilku waa meerto, haddii micnaha markaasi laga qaado xilkii qof kale loo dhiibo, waxaan filayaa runtii inaysan ka iman doonin wax maaragtay runtii ismaandhaaf siyaasadeeda.
Guddoomiye Horta in xil qof laga qaado iyo in xil kale loo dhiibo oo xilkaas uu hayo qof kale loo magacaabo ma ahan wax ku cusub. Haddii Ilaahay kuu ron yahay siyaasadda Soomaaliya iyo maamulka shalay guddoomiyaha meeshuu joogo waa loo magacaabay.
Siyaasadda dalka.
Maanta in laga qaadana waxa ma ahan Laakiin arrinta muhimka oo aan jeclaan lahaa inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay, qof shaqaynaya ama shaqo qabtay oo wanaagsan wuxuu mudan yahay ugu yaraan mahadsanid in la yidhaahdo, lagu abaalmariyo shaqadii iyo guushii uu soo hooyey.
lagu abaalmariyo,
Wax ka sii muhiimsan oo kale uu sii qabto haddii xilkaas laga qaadayo. Laakiin shaqo socotay oo fiican oo horumar ahayd qofka loo dhiibay waa aad iyo aad in looga fiirsado oo hawshaas inay hore usii socoto maahane marna aysan dib u dhicin. Tan keliya lagu gaari karana waxay tahay in la helo waxaa la yidhahdo la xisaabtan, accountability waa inuu jira Oo qofka lagula xisaabtamo.
uu jiro. Waa gartay. Maxamed, gobolka Banaadir runtii sidaan horey uga dhawaajinay wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo runtii aad iyo aad u adag. Saxaafadda qaarna waxay soo gudbiyaan dhinaca aan wanaagsaneyn. TV-ga Somali Cable mar walba wuxuu u taagan yahay in waxqabadkii iyo soo saarkii iyo horumarka gobolka Banaadir uu leeyahay uu qayb ka qaato soona bandhigo waqti walba. Runtii marka ka Maxamed ahaan, maadaama guddoomiyaha Sheekh Yuusuf aada aqoon u leedahay, aadna ka sheekaysay taariikhdiisii iyo doorkiisa waxqabad, runtii ma isleedahay horumarinta gobolka wax ka qabasho aada u fara badan ay u baahan tahay, hadday noqon leedahay xagga saxaafadda iyo midda gudaha iyo dibaddaba?
Horta guddoomiyuhu waa guddoomiyihii gobolka, waa hal qof. Inta gobolkaas degan oo dhan iyo dadka oo dhan looga baahan yahay inay la garab galaan in shaqadan ay qabsoonto. Si kale haddii loo yirahdo, waa shaqo dadka oo dhan u wada taalo oo shaqo hal qof keliya u taalo, ma far keligeed fool ma dhaqdo, maahmaha Soomaaliya ahayd. Waxaan jeclaan lahaa inaan hal arrin oo gobolka ku saabsan aan waxoogaa kala caddeeyo. Horta dhibaatooyinka gobolka haysta oo uu ka dhaqaaqi layahay meelo badan, waxaa laga yaabaa inay ka baxsan yihiin waxyaalaha inta badan farta lagu fiiqo. Xaqiiqdina waa lagama maarmaan in mararka qaar la abbaaro waaqaca, waa laga maarmaan si loo helo ama loo ogaado waa sababta keentay in gobolku mar walba in sida laga rabay inuusan ahayn. Haddii marka taas qeyb ka mid a aan wax yar ka yidhaahdo, waxaan u malaynayaa in awooddii shacabka in meesha laga saaray, oo haddii awooddii shacabka ay soo laabato oo dadku ay dareemaan, qof walba uu dareemo shaqadan shaqa isaga u taal inay tahay, in gobolka horumar uu gaari lahaa. Maxaa marka awooddii shacabka macnaha meesha looga saaray oo shacabka ay haddii shacabka iyagu ay soo doortaan dadka iyaga hogaaminaya, waxay ogyihiin in iyagu ay waxay soo doorteen qofkii iyaga ugu mudnaa oo yaqaana inay soo doorteen. Qofkaas marka waa qof magaaladii ka mid ah, dadkii ehelkii ah, dadkii u dhashay ah, dadkii maxaan ku rahaato danaheeda iyo dhibaatadeeda iyo yaqaanay oo dhan ah, waxbuu ka qabanaya, wax weyn uu ka qabanaya, waa siday u badan tahay. Haddii laakiin aan dadkii lagaba maxaan ku rahaato talagelinin oo guddoomiyihii mar walba uu yahay guddoomiye lasoo magacaabay, wax yar kadibna haddana mid kale lasoo magacaabo, kadibna haddana mid cusub deg deg loo keeno, xilligii uu wax qaban lahaa ay kooban tahay, laga yaabo inuu aaminsan yahay berri maantaa timid, berritaba waa lagaa qaadayaa, oo qof ka sarreeya uu jiro dhahaya maarata adiga bax, adiga fariiso, adiga gal, adiga kor, adiga deg. Waxay dareemayaan shacabka in shaqo iyaga ay lahaayeen iyo xuquuq ay lahaayeen oo ah xuquuqaha kuwa ugu muhiimsan oo asaasi ah inay waayeen. Taasna waxaan u malaynayaa hadda in meesha ay ka bixi rabto oo golo degaan oo gobolku uu leeyahay in hadda lagu dhow yahay in la sameeyo. Golahaas degaanna waa Shaqo aada muhiim u ah oo hadda u taala guddoomiyahan.
ay soo dooran doonaan.
Aadaan ugu hambalyeynaya guddoomiyaha. Waxaan weliba si khaasa ugu hambalyeynayaa yani sida uu ugu fikiray in shaqadan muhiimka ah inuu qabto, maxaa yeele waa meesha keliya Soomaaliya marka la yiraahdo laga daawado, waa muraayadii dalka. Gobolka Banaadir waxaa ku dhex taala caasimadii. Dadka inta badan Muqdisho iyo gobolka iyo waxbaa laga yaabaa inay isla fahmi waayaan. Gobolka Banaadir waa gobol leh xuquuq gobol sida gobolada kale oo dhan. Wuxuu ahaa gobol sideed gobol markuu dalka ahaa, wuxuu ahaa gobol markii sideed gobolka uu ahaa oo kasii horeysa tan 18-ka.
Dadka deegaankaas degan, qoladuu doon qofka ahaada, qabiil muhiim ah, deegaankaas dadka degan oo gobolkaas degan ee u taallaa aayaha gobolka, sida gobollada kaleba ay xuquuqda gobolkooda iyaga aayahooda u leeyihiin.
Ay u leeyihiin. Waa runtaa. Haddaan su-aal kaa weydiiyey arrintaas xuquuqda gobolka Banaadir, dhowaan waxaa jirta Soomaaliya inay qaateen hanaanka federaalka, taasoo marka sababtay in gobollo hadba gobollada isu dhow, laba gobol iyo wixii ka badan israaci karaan. Gobolka Banaadir weli dowladda federaalka ah iyo kuwii ka horreeyayba ku meel gaarka ahaa xuquuqdiisa gaarka kamaysan hadlin. Maxaan ka filan karnaa? Xuquuq noocee ayuu yeelan karaa? Wuxuu la mid noqon doonaa maamul goboleedyada dalka ka jiro? Wuxuu noqon doonaa xuquuq kaloo gaara oo ku saabsan tan gobollada ay leeyihiin yeelan doonaa? Maxaan filan karnaa oo dowladda federaal ka filan karnaa oo gobolka Banaadir ku saabsan?
Haddii aan dib ugu laabto, waa isla jawaabtii hore ay dhinac maaragtay kala mid tahay. Dadka deegaankay u taallaa inay iyagu doortaan nooca hanaanka iyagu ay rabaan. Gobolka Banaadir oo gobol ah iyo caasimadii oo ku dhex taalla, oo hadba intii markaasiti caasimad la yidhaahdo, waa la isku khilaafi karaa, waa la isku raaci karaa, qasab ma ahan in iyada lagu mashquulo, laakiin ta muhiimka oo asalka ah inaan laga tegin ah waxay tahay inuu yahay gobol oo uu ahaa gobol oo la yidhaahdo gobolka Banaadir. Caasimaddu wax walbay noqon kartaa, waxay noqon kartaa Wardhiigle iyo Boondheere, waxay noqon kartaa Wardhiigle iyo maxaan ku leedahay wax walbay noqon kartaa. Waxaa la dhihi karaa maya, waxaa wada ah caasimad, waxbaa wixii la doonaa maxaan ku leedahay, laakiin gobolka Banaadir dadka deegaankay u taallaa arrimihiisa iyadoo qaabkii ugu wanaagsan aan u malaynayo inay tahay. Haddii tusaale yar aan soo qaato sababta aan macnaha ugu malaynayo in deegaanku uu muhiim yahay, taariikhda waxaa laga bartaa inaad khalad horaa u samaysa aadan samayn, waa muhiim sabab taariikhda loo barto. Soomaaliya 1960-kii ilaa iyo 69-kii waxaa ka jirtay dowlad dimuqraadi ah. Waxaa wax lagu soo dooran jiray deegaan, Hab deegaan.
Hab deegaan.
Dhalacdaa meeshaas la dhigaa, dadku waxay u dareerayaan doorasho meeshaasi, haddii Ilaahay kuu roon yahay ku ridayaan codkooda. Adduunka dhanna waa sida haddaala meeshan maaragtay aad joogtaan. Ana hadda wadankii aan mar dhow ka yimid, insha Allah waan ku laabanaa, laakiin meesha aad joogtaan waa taqaanaan. Qof walba wuxuu leeyahay kaar aqoonsiya, warqadaa usoo dhacaysa, waxaa leeyahay doorashadii imaa Deegaanka, golihii deegaanka safuu galaa, liiska meeshaasuu ku qoran yahay, waa yaqaanaa qofka uu u codeynayo iyo siyaasadda uu aaminsan yahay oo deegaankaas ka tirsan.
deegaanka.
Ma dhici karta marka qof in isagoo deegaankan degan inuu intuu baxo meel kala tago oo uu kasoo codeeyo, haddana inta yimaado haddana ka codeeyo, berrina xagga tago ka codeeyo, yacni waa wareer. Waa marka dadka deegaanka haddii iyagu ay ka degaan ahaan samaystaan waa okay. Marka xilligaas waxaa jirtay 90 60-kii ilaa 69-kii qaab deegaan guula lagu gaaray. Dowlad militariyaa timid oo aad maxaan ku rahto u xooganayd, waxyaabo badan oo waddanka u wanaagsan oo horumara samaysay, waxyaabo qaba badan ay ka khaldameen. Maadaama marka dowladdii kacaanka oo military dalkii xilliyada ay haysay dalkii uu isbedbedelayay, yani waxaan galnay dagaallo aad u qaraar oo ilaa hadda qiimahooda barayskooda weli aanan bixin karin.
militariga
Waxaa lasoo magacaabaya guddoomiye, meesha adan kuu magacaabaa leeyahay, meesha waxaa ka baxday xuquuqdii dadka ay lahaayeen deegaanka iyagu ay soo dooranayeen. Marka khasaarihii dowladda ay keentay waxay ahayd aad dadku u caburisay, dhibaataa dhacday, nasiib daro colaad aan fiicnayna dhacday. Kadib waxaa dalkii qabiil qabiilu Noqday burbur, wuu burburay.
galay burbur.
Sida macnaha keliya wax burbura ma aha daarihii iyo ma aha iyo guryihii derbiyadii ma aha. Waddankan aa burburay, dadkii aa burburay, maskaxdii aa burburtay, dhaqankii aa burburay, afkii aa burburay, waxaa burburay xiriirkii dadka isku xiray oo yaa burburay. Waxaa wax dhex mareen oo laga yaaba inay isdileen laba qof oo deris ahayd oo markii hore aada isu jecel oo degaan maxaan ku rahda isu keenay, oo yacni marka aa weydiiso qofku wuxuu ku leeyahay: "Intee ka timi?" "Aniga reer Jowharan ah, aniga reer waxaan ahay Boondheere, reer Waaberyan ah." Ilaa iyo hadda xataa iyaga waaweyn laga yaabaa in nin oday inuu ku yidhahdo: "Aniga ciyaal waxaan ahay maaragtay meeshaas."
Is yidhaahdaan.
Marka deegaanka guula lagu gaaray, militariga khasaara lagu gaaray. Kadib qabiil qabiila loo kala qaybsamay, Dadkii waa kala qaxay.
Marka Gobolka Banaadir xuquuqdiisa.
Xuquuqdiisa marka siduu ku heli karo waa in dowladdu ay fahamtaa in gobolkan uu la mid yahay gobollada kale oo dalka, sidaas sida gobollada kale oo dalka xuquuq degaan ay u leeyihiin in gobolkan uu u lahaado, oo laga daayo in gobolkan uu ka duwan yahay gobollada kale oo la qaso oo maxaan ku rahto taladiisii iyo maamulkiisii masalan golo degaan waxaan ahayn oo kale ay iyagu mar walba gacanta la galaan.
Golo deegaan. Dalka ka jira.
Haddii golo degaan la sameyn waayo, waxaa laga yaabaa in arrintii gobol, iyadoo gobol laga hadlayo, in baarlamaankii uu yidhaahdo maaragtay gobolka waa insaan la yeelo gobolka inuu dhaho, maxaa yeelay golo degaan ma jiro. Haddii golo degaan uu jiri lahaa, golahaas deegaanka arrimaha gobolka maamulaha.
Akmal.
Marka xuquuqdiisina waa laga maarmaan.
Waa gartay. Waa gartay, aad aad u mahadsan tahay Maxamed, runtii warbixintaas kooban aad ka bixisay gobolka Banaadir, marxaladii uu soo maray, sida iminka uu yahay. Sheekh Yuusuf waa guddoomiyaha cusub ee hadda ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa jiro wax badan oo dadku ay ka filayaan, hadday ahaan lahayd qurba joog iyo hadday ahaan lahayd daljoog, labadaba kuwa gudaha ku jiro. Sheekh Yuusuf, marka xagga horumarinta iyo tayeenta waxaad ka sheegtay inuu yahay shakhsi ku wanaagsan. Marka aan ka hadleyno horumarka gobolka, wuxuu u baahan yahay baahiyaha uu qabo in la daboolo. Tusaale ahaan, tuhun ayaa jiro dakhliyada ka yimaada tekada iyo airboorka iyo canshuuraha kale dadka laga sameeyo in wax muuqda aan public loogu sameynin oo dadku aysan wax muuqda aysan arkin. Tusaale ahaan, waxaa jirtay in dhowaan dowladda Turkiga ay wadooyin ka sameysay magaalada Muqdisho. Wadooyinkaasi markuu roobabka da'aan ma jiro meelihii qaadi lahaa roobkaas. Tallaabo noocee ayaan ka fili karnaa Sheekh Yuusuf inuu markaas ku dhaqaaqo, wax badan ka bedelo arrimahaas ayaga ah?
Waa runta, waxaa jiray dhibaatooyin waaweyn oo qaabkii horumarka loo rabay oo wadooyinkii masalan dowladdan saaxiibada aan nahay ee noo dhistay oo Turkiga in khaladaad badan lagu arkay. Intuba waxay ahaayeen xilli maxaan ku leedahay arrinta tuhunka iyo isdabamarintii. Waxaan jeclaan lahaa inaan dib u dhigo, maxaa yeelay tuhun sidiisiba waa tuhun. Marka ma ahan wax waaqaca oo waxaasaa dhacay oo xilligaasay dhaceen waa sidan la dhihi karo. Waxaan saas darteed aan uga gaabsanayaa tuhun, laakiin arrinta ku saabsan waxa la arkay oo loo jeedo waxay tahay wadooyinkii Turkiga uu dhisay waxaa ka maqan yacni Tubooyinkii drainage-ka qaadi lahaa, maxaan ku rahdaa bulaacadihii biyaha iyo wasakhda, oo markii hore waddooyinka ay lahayn, sida masalan waddada Maka Almukarama, waddada maxaan ku rahdaa airport ka timaado, tan haddii Ilaahay kuu ron yahay u leexata maxaan ku rahdaa badda Cabdilcasiis iyo wixii oo dhan ma laha.
Tubooyinka qaadi lahaa.
Waxaan hubaa oo waxaan xasuustaa oo waxaan huba ah oon u soo joogay inay dhacday inay jireen dad ka hadlay xilligaas oo khubaro ah oo injineero ah xilligaas oo yiri war yaan la daboolin meelaha biyaha ay maraan. Nasiib darro waa la daboolay. Cawaaqibkii ka dhashana wuxuu noqday in marka roobab fara badan ay da'aan in biyihii ay buuxsamaan oo waddadii ay buuxiyeen, kadibna la maxaan ku leedahay to aan maxaan ku leedahay to la helin meel biyaha ay maraan.
Waa gartay.
Taasoo dhibaato weyn ku noqoto. Waxaan filaynaa, maxaan ka filaynaa su'aasha? Waxaan ka filaynaa in la isticmaalo, waa tii haddaata aan ka hadlaynay, injineerada iyo dadka takhasuska u leh oo waagii hore Turkiga isagoo noo jooginba sameeyey. Hal arrin aan marka ku dari lahaa oo muhiim oo one minute, hal daqiiqa aan ku soo koobaya. Guddoomiyaha Indhood wuxuu ka dhawaajiyey in dadku iyagu isku filnaadaan oo arrin muhiim ah. Taas waa waxyaabihii ay guusha ku gaartay dowladdii kacaanka ahayd, Ilaah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kaloo jirta dadka Soomaalida dhaqani waxay u leeyihiin inay iyaga iskaashtaan. Iskaashigoodaasina waxaa waaye waxay ku gaareen guulo aad u fara badan. Tusaale, mashruuc Jarmalka uu noo sameynayay, markii hay'ado waaweyn ay yimaadeen faanolo la yidhi maaragta intaana loo baahan yahay oo intaasaan ku sameynaynaa, madaxweynihii hore waa diiday, Ilaah u naxariistay. Wuxuu yidhi maya, waa kharashaad intaas malaayiin doolara, maya waxba kuma sameynayna, waa iska tageen. Madaxweynuhu wuxuu soo qaatay kursi, koruu fariistay, buurta dusheeda meeshuu fariistay. Dadkii waxaa laidinka qabsaday. Waxaa la arkay markay soo laabteen bil miya 2 bil sida igu maqaalaa kadib markay yimaadeen, waxay arkeen buurtii oo hal mar la dejiyey, Bacaad celintii oo si dhammaatay waa yaabeen ajaanibtii, waxay dhaheen waxaan shaqadan yaa qabtay? Marka waxaa jiri jireen nidaam la yidhaahdo iskaa wax u qabso, oo ah kanaa ku dhisana iskuullada, kanaa ku dhisana cisbitaalada, wadooyinka, waxoo dhan. Xilligaas aan sameynayna aqoonta maanta la leeyahay lama lahayn, qalabka maanta la haysta lama haysan, dadka tirada dadka magaalada joogta waagaas ma joogin, tiro ka yaraa joogtay, shaqadiina waa la qabtay. Haddii dadku ay isku filnaadaan, waxaa hubaal ah oo aaminaan naftooda ay kalsooni isku qabaan inay qabsan karaan waxay doonaan. Waxaan filayaa guddoomiyuhu inuu qaban doono oo aan la weydiisan waddan kale ama Turki la yidhahdo kaale waddada noo xaaq qashinka gurigeena. Weligeed maqalgaa weligiis lama xaaqayo.
Waa gartay. Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa guddoomiye Sheekh Yuusuf, qorshaha ma igu jirtaa in aqoon-yahanka Soomaalida meel walba caalamka ka jooga in intuu isugu yeero oo ayakoo nooc walbaba leh, hadday noqon lahayd xagga engineering, xiriirka caalamiga, dhaqaalaha, horumarinta, tayeenta, inuu intuu magaalada Muqdisho ugu qabto ay doorkii lahaayeen ay qaataan, ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa wax walba wanaagsan insha Allahu tacaala aan filaynaa. Anigu sideedaba khayrkan insha Allahu tacaala mar walba jeclahay inaan ka hadlo oo waxa wanaagsan aan u sheego ummadda muslimiinta iyo Soomaalida oo dhanba iyo dadko dhanba. Haa, waa ka filaynaa. Khayra laga rajeeyaa. Madaxdana waa loo duceeyaa, waayo haddii madaxdii culammada halaabaan waxaa la yidhi waxaa halaabaya bulshadoo dhan. Waa ka filaynaa inuu Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, uu adeegsado dadka aqoon-yahanada ah oo Soomaalida ah oo muwaadiniinta oo nadiifka ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay
Aqoon-yahanka Soomaaliya wax ku soo kordhin kara,
wax kusoo kordhin gobolka, khibradna u leh hadba hawsha marka oo field kasta loo isticmaalo. Waa ka filaynaa haddii Ilaahay waddan kaloo dibadda uu ku noolaan jira laftirkiisa. Marka waa fahmi kariyaa muhiimadda ay leedahay qof wax soo bartay oo yaqaana shaqadaas. Haddii kale shaqada waxaa qofaan aqaana haddii loo dhiibo weligeed ma qabsoomayso. Waa laga maarmaan in la helo.
waana suurtagal. Maxamed, runtii aad aadan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaad noo ogolaatay inaad halkan maanta aan kugu wareysano. Ugu dambeyntii, fariin noocee aad gudoomiyaha gobolka Banaadir u diri lahayd, maxaa soo odhan lahayd?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan horta waa u duceynayaa. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo shaqada adag oo aad shacabka u hayso. Waxaan leeyahay haddana shacabkana waxaan leeyahay ha la garab qabsado oo ha la taageero nabaddii, ha la taageero horumarkii, ha la taageero haddii Ilaahay ku ron yahay haybaddii gobolka u lahaa in la soo celiyo. Sidaas lamida dowladda waxaan leeyahay adinkan Ilaahay idinku hanuuniyo inaad garataan in gobolkan uu yahay gobol Soomaaliyeed oo gobolka ugu muhiimsan dalka uu yahay, oo qof walba oo Soomaaliya meesha uu ka daawanaya uu ka fiirsanaya maaragtay horumarkiisa inuu yahay, oo aan la carqaladaynin, dadka deegaankana loo ogolaado si xor ah inay ku shaqaystaan, dadkuna ay fahmaan inay iskaa wax u qabsi u shaqeeyaan, ka bilaabaan maaragtay howlaha asaasiga oo muhiimka ah oo nadaafadda ugu horeyso. Qof walba hadduu gurigiisa nadiifiyo magaalada dhan waa wada nadiif. Marka Sheekh Yuusuf waxaan dhihi lahaa Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo, Ilaahay ha ku garab galo, dadkiina la shaqeeyaan dhihi lahaa, dowladdina sidaasaan dhihi lahaa Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Abshir Foodey oo maanta marti nooga stuudiyaha magaalada London. Wagaag daawadaal, waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka gaarka ah oonu ku wareysanayay Maxamed Abshir Foodey oo isagoo ah qabiir arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga iyo dhaqaalaha ah. Barnaamijkaas oo maanta aan kaga munaaqashoonaynay waxyaalaha aan ka fili karno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo kooxda dhowaan la shaqeyn doonta. Waa xagga tabinta waa anigoo Cabdisaaq Aadan Geedi, farsamadana waa Maxamed Kuulkin iyo saaxiibkay Cabdisamed. Intaan hawo dib dambe ugu kulmi doona saaqmarkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.